Gudoomiyaha gobolka Sool oo weheliye taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa howlgal ballaaran ka fuliyay deegaanka Yeyle dhankiisa hawdka, kaasoo laga fuliyey deegaano sharci darraa oo halkaasi ay ku burburiyeen. Gudoomiyaha gobolka Sool halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay, ayaa uga digay cid kastoo isku dayda deegaano hor leh oo sharci darraa inaan lala ogolaan doonin.
Aanu joognaa ama aad arki doontaan, cid kastoo daawan doontaa, waxay u dhexaysaa shan magaalo oo ah Dhiilaalo, Ceegaag, Arraweyn iyo Yeyle. Dad deegaan ka mid ah ayaa waxay rabaan inay degaameeyaan oo ay magaalo cusub ka sameeyaan. Waad aragtaa, ciidanka qaranka ayaa aasaya oo saa ka soo jarmaaday magaalada Laascaanood. Barkadii kalena waa lasoo aasay, meelo kale lasoo calaamadiyana waan aragnay. Waxaan uu sheegaynaa ciddii halkan qoday ama ku fekertay inay degaameyso shantaa afartaa magaalo dhexdooda inaanay suurtagal ahayn, inaan la yeeli karin, inaan wax caqligala oo bini aadamku qaadan karaya aanay ahayn, maadaama ay tahay shan magaalo dhexdood oo ay tahay meesha xooluhu ay daaqaan ama shantaa magaalo xoolaha lagu dhaqda ay mataqaanaa kusoo foofaan. Suurtagal ma noqon karto in degaameyn cusub la sameeyo. Siyaasadda mataqaanaa xukuumadda ama bolosiga wasaaradda arrimaha gudaha u yaalla iyadana waxaa mamnuuca in degaameyn cusub la sameeyo. Annagoo fulinayna amarkii wasaaradda arrimaha gudaha gobol ahaan, waxaan marnaba caqligal ahayn ama aan suurtagal ahayn ama aan lagu fekeri karin in la sameeyo degaameyn cusub oo hor leh, iyada oo ay degaameyntii bateen, iyada oo la waayo xoolihii meeshay ku baxsan lahayn xilliga abaarta, iyadoo qof kasta xasuusan karo abaartiina soo martay, xoolihii waxay cuna inay waayeen. Marka waxaan uu sheegaynaa oo halkan fariin miidiyaha u marinaynaa ciddii halkan qoday inay yihiin dambiilayaal, inay yihiin mataqaanaa kuwo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay baabiinaya deegaanka. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo afkii barasaabka gobolka Sool oo aan anigu ahay, waxaan u sheegaynaa dadweynaha kale ee deegaamadan ku noole inay soo sheegaan meelahan oo kale cidda qodaysa ama degaameyn cusub samaynaysa, iyadoo aanay marnaba suurtagal ahayn. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa oo ku adkaynaynaa cidda degaameyn cusub ku talagashay inay samayso inaanay suurtagal ahayn, inaan laga yeeli doonin.
Intaa kadibna wuxuu kulan ballaaran kula qaatay degmada Ceegaag odayaashii waxgaradka deegaankaasi, isagoo kala hadlay sidii looga hortegi lahaa deegaameynta hor oo sharci darra oo laga deegaameeyo deegaankaasi. Waxaa kaloo uu baaq u diray dadka reer guuraaga iyo weliba dadka degan deegaanadaasi inay ka hortagaan cid kastoo isku dayda in la deegaameeyo dhulka xoolo daaqsimeedka ah ee deegaankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.